بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 71aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة lmuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: faslu yushtaratu fi aldamaani walkafaalati lafdu yushciru bililtizaam. Waxaynu ku soo jirnay baabu damaan oo sida aan sheegnay shaamil ilkafaala ah, kafaaladuna ay ku hoos jirto. Waxaynu ka soo baxnay arkaantii qaybo kamida, waxaana inoo dhinnaa alkalaam fi siiqa, siiqada ka hadalkeedii ayaa inoo dhinnaa xagga arkaanta. Fasalkan markaa waxaa lagaga warrami doonaa in shaa allahu tacaala siiqadii iyo axkaamteedii, kadibna waxaa loo gudbi doonaa axkaamu addamaan aw bacda asixa, damaankii iyo kafaaladii axkaamtoodii ka ratibmaysay markii ay asaxaan. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: yushtaratu fi aldamaani waalkafaalati lafdun yushciru bililtizaam. Waxaa loo shardiyaa damaanka iyo kafaalada labadaba erey baa la shardiyaa, hadal, oo hadal la'aan ma asaxaan. Oo macnaheedu waxa weeye ficil dee ku asixi maayaanoo mucaadaadkii baycu jamaahiirtu ay ku tasxiixinaysay halkan ka iman kari maayo, waayo waa wax qofkii uu isku waajibinayo. Dee isku waajibintaasi ficil ma noqon karta, hadal uunbay noqon karaysaa. Dabcan kitaabadiina ama qoraalkii halkan isaguna dee mulxaq buu noqonayaa bilqowl, qowlkiibaa la ilxaaqinayaayo, ilan waxaa la qorayaa waa hadal baa la qoraya, markaa isaguna waa lafdigii u lafdigaasoo yushciru bililtizaam, ina dareensiinaya isa saarid, qofkani inuu shaygaa isa saaray, uu isku waajibiyey, isku waajibin lafdi ina dareensiinaya iyaa lagama maarmaanahoo kafaaladii iyo damaankii labadiiba loo shardiyaa. Waana la isla ogol yahay arrintaasi, maxaa yeelay dee qofkan asal ahaan waxba kumay waajibin, markaa si xaqii qofka kale loogu yeesho isaguna uu markaa ariiq uu u noqdo, oo ariiq liladaa haddii ay damaan tahay ama ariiq lilixdaar haddii ay kafaalo tahay, waa in isagii hadal laga hayaa. Hadalkaasina waa inuu yahay hadal arrintaa keensanaya. Tusaalayaal buu ku siiyey, sariix iyo dee kinaayaba way noqon kartaa, laakiin tusaalayaal buu ina siiyey badankoodu xaggii saraaxada ah. Waxaanuu yidhi, ama dhammaantoodba saraa'ix ah, waxa uu yidhi: kadamintu daynaka calayhi, waxaan damaano qaaday dayntii aad ninkaa isaga ah ku lahayd, aw taxamaltuhu, waan xambaartay ninkaa daynkii aad ku lahayd, aw taqalladtuhu, qoorta ayaan sudhay dayntii aad qofkaa ku lahayd, aw takafaltu bibadanihi, ninkaa madaxiisa ama jirhkiisa ayaan kafiil ka ahay, badankiisa ayaan kafiil ka ahayoo de keenidiisii aan isa saaray. Aw ama inuu yidhaahdo: ana bilmaali daaminun, anigu maalka ayaan daamin ka ahay. Asha meesha ku jirta marka waa machuudkiio, dee waa maal la ysla gartay.
Oo ninkan maal ku leeyahay ayaa meesha ka cad, ama waxbay kala iibsadeen oo 10,000 baan kaaga iibsado waqtigaa la keenayo. Markaasuu deetana yidhi ana bithamani daaminun, lacagta daamin baan ka ahay, ama bilmaali daaminun. Waa caadi, way asaxaysaa. Aw ama wuxuu yidhi ana biixdaari shaksi daaminun, qofka in aan keeno ama keenistiisa ayaan damiin ka ahay, iyaduna warkeedu waa cadyahay. Aw kafiilun, ana bilmaali kafiilun, maalka ayaan damiin ka ahay, ama ana biixdaari shaksi kafiilun. Waa inagii hore usoo sheegnayo, dee labada lafdi yustacmalu kullu minhumaa mawdica alaakhar, waa la isticmaalo. Aw zaciimu, daamintii ama kafiilkii waxaad ku bedelan kartaa zaciim baad ku bedelan kartaa, aw xamiilun ama xamiil. Intuba af carabigii dee saraa'ix bay ku yihiin, sariix bay ku yihiin baabulkafaala markii la joogo. Wixii kale faa'iideeyey lafdun yushciru bililtizaam un baa lagu yidhi, lafdun yushciru bililtizaam. Marka de kuwan waa tusaalayaal uune, ayu lafdin sariixan kaana aw kinaayatan oo ku tusinaya isa saarid deynta ama keenidda qofka ama caynta. Kamuu hadal minhaajku alkafaala bilacyaan, minhaajku kamuu hadal kafaalat alabdaan uunbuu ka hadlay. Saas daraaddeed wadaadkan shaarixa ah Kanzu Raagibiinku tatimatun fii damaani alacyaan fasalkan halka ka horeysa ayuu dhiganayaa, oo kafaaladu kuma uun tacalluqdo bedanka qofka e waxaa kale ku tacalluqi kartaa alacyaan almadmuuna, acyaanta la damaano, sida maqsuubkii oo kale, caariyadii oo kale. Marka gaarigii lagaa caariyeystay inaad tirahdo yaa iiga kafiila, oo yacni soo celintiisa iyo keenidiisa iiga mas-uula, deetana markaa uu qof yidhahdo anaa ka kafiila, waa caadi, sidii kafaalatulbadanka weeyaan. Khilaafkii kafaalatulbadanka ku jirayna wuu ku jiraa, oo kafaalatulacyaanka waxaa ku jiraya khilaafkii ku jirayey kafaalatulabdaan, ilan waa keenide, yaa iiga mas-uula gaadhigan keenidiisa xoogga lagu haysto, la qasbay ama la caariyeystay. Amaa alacyaan hayru lmadmuuna, acyaantii aan madmuunada ahayn sida wadiicadii wixii lamidka ahaa, kuwa iyaga dee kafaaladu kuma asaxdo, waayo marka horeba qofkan gacantiisaa dee la aaminay, khalaas isagun baa keenaya weeyaan, tawfiiq uma baahno. Haddaba ana bilmaali kafiilun marka uu leeyahay hadday cayn tahay, ay biixdaari lmaali buu de markaa noqon. Ana bisayaarati kafiilun hadduu yidhahdo, bihadihi sayaarati, waxay noqonaysaa marka waa ixdaarkeeda iyo keenideeda. Waayo walow qaala hadduu yidhaahdo uaddi lmaala, lacagtaa anaa bixinaya ama waan bixinaya, aw uxdiru shaksa, waan keenayaa qofkaas, ninkii hebel baa la doonayaa waqtigaas, anaa keenaya, saasuu yidhi. Ma lacag baad ku leedahay? Haa, waa imisa? Waa inta, anaa bixinaya. Haddii sidaa la yidhahda buu ku yidhi, fa huwa wacdun, waa ballanqaad, damaan ma aha. Waayo ficilkiisa mustaqbalka uu samayn doono ka warramay qofkani, ikhbaarun camaa yafcaluhu weeyaan, waxan iltizaamba ma aha. Waa wuxuu ka warramay qofkani, uu ka warbixiyey wax uu samayn doono. Dee hadduu sameeyana waa la arki, hadduu samayn waayana waa la arki, wax loo raacaana ma jirto. Markaa iltizaam ma aha. Wacdigaana fuqahadu waxay leeyihiin ama jamaahiirtoodu laa yalzamu alwafaau bihi, in la fuliyaa laazim ma aha, haddii laga baxana laguma dembaabayo. Waa arrin aan fiicnayn oo calaamadaha munaafiqiinta ka mida lagu garto, laakiin macnaheedu maaha dee qof kasta oo sameeyey inuu munaafiq noqonayo, laakiin haddana waa calaamadaha lagu yaqaano.
Inuu markaa qofku sameeyo ma aha oo intuu wax ballan qaado haddana uu ka baxo. Laakiin haddii uu ka baxo loo raaci maayo, uu dembaabayna la odhan maayo. Khayr iyo wanaag uu ku ballan qaado inuu sameeyo ayuunbuu dee ka tegey. Hadduu yidhaahdo maalin kasta insha Allah waxaan tukan doonaa 10 ragcadood baan waqtiga barqada maalin walba tukan doonaa insha Allahu, saas ama wuxuu ku talagalayba, nadar muu odhan, inuu kumuu nadrin, waxaan ku nadray muu odhan, ama lilaahi calaya, laakiin wuxuu yidhi uun sausallii yowmiyan 10 rakcaatin fi duxa. Markaa ma hadda waxaad haddana 12 baa badan dee waa caadi. Haddii kale uu dee yani waqtigaasaan tukanaya uga jeedin, iyadana waa caadi. Ballanqaadka noocaasa inuu dee fuliyo kuma qasbana, waa wacdi uu naftiisii maaratay kula ballamay, laakiin inuu fuliyaa waajibkuma waa, waayo waa ixsaan maaha ama tatawuc weeye. Sidoo kale hadduu yidhaahdo waxaasaan ku siin doona, $1000 baan ku siinaya insha Allahu, ama dee masaajidkii aba lacag la ururinayo 20,000 baa la yidhi yaa Ilaahay wax siiyeyo aan u ducaynaayo kunka ugu horreeya bixinay, deetana gacantuu taago waa loo duceeyey, hadhow buu yidhi war niyo bal iska raalli ahaada, waxbaa iska yar jirjiree, dee ducadiina khasaari mayso, dee waa tii loo duceeyo insha Allahu tacaala wuu helayaa khayrkii loogu duceeyey biidni illaah. Isagana lama odhanayo waa dembaabtay, lama odhanayo. Laakiin arrin fiican ma aha in qofku intuu ballan qaado haddana uu ka baxo. Weliba de markaasoo kale waxa laga yaabaa inay culaysba keento oo masaajid baa dee wax loo ururinayey, 20,000 baa 20kii kun baa wuu isku qoray, hadhowna waa laga waayey, waxba uu keeni waayey, qofkiina uu lugooyeyoo jamcii wuu seejiyey. Waaba dhacday, arrimo dhacay baa la ii sheegay. Niilba intaasunba ahaa, war anaa intaa insha Allahu tacaala ku baxaye ha la igu duceeyo, dadkana ka fadhiista. Deetana markii laga fadhiistayna hadhow toole la meeraystay uun qoladii ama telefoon kaba xidhay oo dib markaa loo markaa arrin wanaagsan ma aha, laakiin wax dee qofka lagu waajibinayo ama lagu maxkamadaynayo ama waa dembi la odhanayo ma aha cinda jamaahiiri alfuqahaa. Qolyaha qaarkood baa yidhi mayane haddii ay howlgal hadduu ka ratibmayo oo qofkii uu howlgelayo markaad u ballanto, wuxuu ballan qaado haddii uu howlgalay oo uu dee howlgalay waxa weeyaan waa lagu qasbaya. Maalan kale waxaad ku tiri wuxuu ku guur baan bahay laakiin lacag la'aan baa yahay, saa tiri anaa 2000 ku siinaye iska doon inanta soo la soo wareeg. Hawshii buu galay oo intii baa la soo wareejiyey isagoo ku xisaabtamaya dee lacagtaadii waxbuu sii qaadqaatay, waxbuu sii diiday wadaadkaa keenayuu. Hadhow baa tiri warniyow waxba wallaahi maalo kalaa howlo kalaa iska jirjire iska raalli ahow. Maalikiyadu halkaasoo kale waxay leeyihiin yu'aakhadu bihi wa yulzamu, wixii uu ku ballan qaaday waa lagu ilzaaminaya oo laga qaaday. Qolyahan markaa xanafiyaduna waxaan filayaa madhabkoodu inuu yahay yalzamuhu diyaanatan laa qadaa'an, yani waa ku dambaabayaa wey hadduu markaa ballantii uu isagoo fulin karaya dee uu fulin waayo uu ku dambaabaya, laakiin lagu maxkamadayn maayo. Calaa kulli xaal shaaficiye iyo ciddii la jirtaa waxa waxyaalaha wucuudda ah dembina maaha bay leeyihin ka bixideedu, wax laysku maxkamadaynayana ma aha, qofkani waa wuxuu ku ballan qaaday waa inuu iska dayn karaa. Laakiin markan haddaba uaddi lmaala iyo uxdaru shaksa iyo kuwani ay wacdiga noqonayaan, waxaa la yidhi waa maa lam takun qariinatun, waa haddii aanay qariina jirin calaamad tusinaysa iltizaam, ninkii oo lagu dhegan yahay oo lacagta keen la leeyahay ayaa tiri waar anaa bixinaya iska sii daayay. Marka yani waxa weeyaan de waa iltizaam, waa ku ballanqaaduun ma ahee, waad isku laaziminaysaa halkanoo lacagtaa aniga ii soo doonta weeye, anigaad igu leedihiin, ninkana sii daaya. Ama ninkii oo la leeyahay maxkamadda hana laga sii daynina hanoo xidhnaado ayaa tiri war anaa keenaye iska sii daaya, goormaa doonaysaa taariikhiblayo soo maa, anaa doonay anaa keenaye iska sii daaya. Dee waxaa halkaana loo fahmayaa oo qariinadu ay tusinaysaa in arrintani ay tahay kafaalo, ballanqaad keliya un aanay ahayn. Lakin haddaad qof meesha ku kulanteen oo ninkii hebel baan daydeeyayo maalmahan ba aan la'aa walle saas ahaa oo goormaa waqti hebel anaa kuu keenaya insha Allah, ma anaa kuu keenaya baa tiri, anaa keenaya. Waxba markaas waa iska calaamad tusinaysaana ma jirto inaad kafaalo ka wado, lafdigiina iltizaam ma aha.
Iska ballanqaad unbuu markaa noqonaya. Fa huwa wacdun laa kafaalatun. Wuxuu yihi wal asaxu, wejhiga asixii waxa weeye annahu laa yajuusu in aanay bannaanayn tacliiquhumaa, damaankiiyo kafaaladii in lagu calliqo bishardin, shardi in lagu calliqaa inaanay bannaanayn ayaa asaxu yahay. Waay, walasaxu annahu laa yajuusu tacliiquhumaa bishardin. Alasaxu buu ka cabiray, qaarkoodna aljadiidu bay yidhaahdaan, oo waxay leeyihiinba qaarkood Ibnu Surayj baa yidhi qadiimka haddaynu ku soconno, qadiimku muxuu ogolaa? Damaan maa sayajib buu ogolaa, soo maha? Marka damaanu maa sayajib qadiimkii ogolaa waxa ka farcamaysa tacliiqu inaanu dhib lahayn. Waayo marka horeba wuxuu lahaa haddii uu ninkaasi dayn kaa qaato oo aad dayn ku yeelato anaa ka damiin oo mucallaq wadi markuu saa yidhahdo. Laakiin waxay leeyihiin khasab ma aha cala alqadiim tacliiqu inuu banaano. Waayo waxa dhici karaysa inuu yidhaahdo damiin baan ka ahay deynka aad ku yeelan doonto, haddaan damiin ka ahay oo caqdigii damaanka iminkuu gelayaa, laakiin deynkii uun baan markaa la haynin. Hadduu yidhahdo ana daaminun lima sayajibu laka calaa fulaan, ma aha dee damaankii mucallaq maaha, damaankii ana daaminu waa kan yidhiba mucalliqi. Laakiin hadduu yidhaahdo in wajaba laka calaa fulaanin shayun fa ana daaminu, ninka haddaad dayn ku yeelato anaa damiin ka ah, markuu saa yidhaahdo ayaa damaankii uu noqonayaa mucallaq buu noqonayaa calaa maa sayajib. Laakiin calaa kulli xaal wasiidkoo kale iyo waxaad ku arkay isagoo aljadiidu annahu laa yasixu laa yajuusu tacliiqu addamaan isagoo leh. Marka jadiidka halkaasunbuu ka eegaya in tacliiqani laga dhaliyey qadiimkii, oo wejigan odhanaya tacliiqu wuu bannaanaan karaa uu daba socdo qadiimkii uu daba socdo. Marka laa yajuusu tacliiquhumaa bishardin, shardi in lagu calliqaa ma bannaana damaankii. Maxaa waa mucaamalo maaliya, markaa de inaanay qararku ku bannaanayn baa asala. Mucaamalada maaligaa sida asalka mucaamalaadka maaligaa qararku kuma bannaana, markaa tacliiqiina qarar buu keenayaa, saasaa kaasi uu leeyahay. Kan kalena inagaa sheegnayo wuxuu leeyahay wixii qabuulna lama shardiyo, qadiimkiina waxa buu ogolaa damaan maa sayajib, markaa tacliiqii dhib ma keenin. Kafaaladiina waa damaankii bay la mid tahay. Walaa tawqiitu lkafaalati, waxaa kaloo asax uu yahay buu yidhi in aanay bannaanayn tawqiitu lkafaala, kafaalada in la muddeeyo oo la yidhaahdo ninkaa isaga ah bil baan kafiil ka ah, bishaas hadday dhammaato anigu kafiilkama yihi, sidaa hadduu yidhaahdo ma asaxayso. Waayo waxaa loo baahan karaa bishii markii ay dhammaato ayaa kadib baa ninkii keenidiisa loo baahan karaa. Marka taaqiidkaasi wuxuu ka soo horjeedaa maqsuudkii kafaalada ayuu ka soo horjeedaa, saas daraaddeed lama tawqiitin karo. Sidoo kale tawqiitu damaan imika walaa tawqiitu lkafaala buu ina yidhi, muqaabil asax baa jira halkan tawqiitulkafaalaha oo odhanaya ninkani bishaas unbuu mas-uul yahay, bishaas hadday dhammaato mas-uul ma aha. Markaa bishaa dhexdeeda waktigii aad u baahataan ee hala keeno dee wuu keenaya, lakin wixii ka dambeeya isaga waxba loo raaci maayo. Marka waxa weya waa iska arrin tabaruc ah. Marka arrintii tabaruc ahayd waqti hadduu u sameeyey lagu qabsan maayo. Amaa damaanka isaga tawqiidkiisu ma asaxaya qatcan wey. Imika markuu yiri walaa tawqiitulkafaalati, mafhuumkaa u qaadan yani bikhilaafi tawqiiti damaani fa inahu yajuuz maaha. Wuxuu kafaalada ugu khaas yeelay khilaafkaa kafaalada ku gaara, ila meeshii alasaxu bay daba joogta. Walasaxu anahu laa yajuuzu tacliiquhuma bisharti walaa tawqiitu lkafaalati baa asax ah. Laakiin damaan marka la joogo asax maahe, waaba qatcan wey. Laa yasixu tawqiitu damaani qatcan, waayo waa dayn, dee dayntuna mudiyulwaqti kuma dhammaato, dayntu kuma dhacdo bimudiyi zamaanin, waqti Dhammaanshihii iyo tegitaankii dayntu kuma baaba'do. Maad tirahdo anigu ninkaa dayntiisa bil baan damiin ka ah, bishaasi hadday dhammaato dayntaa layma weydiinayo. De waxaasi wax jira maaha, oo waxa weeyaan sidii dayntu ay ahaan jirtayba wax khilaafsan buu noqonaya. Dayn kugu waajibtay sideebay kaaga dhacaysaa inuu wakti dhammaaday? Taasi markaa wax jira ma aha. Laakiin kafaaladu waa ficil aad samaynaysay bay ahayd. Kafaaladu waxay ahayd camal aad samaynaysay unbay ahayd, dayn lagugu leeyahay may ahayn, qof aad keenayso meel ka keenaysay bay ahayd. Marka iyada waxoogaa waa ka sahlan tahayoo iyada khilaaf baa galay, tawqiit ma gelaya mise ma gelayo. Walow najazahaa, kafaaladii haddii uu munajas ka dhigo, aanu mucallaq ka dhigin ee uu yidhahdo kafiil baan ka ahay ninkaa isagaa keenidiisa, wa sharata laakiin uu shardistay ta'khiira alixdaari, keenidda in dib loo dhigo shahran bil, jaaza way bannaan tahay inuu yidhaahdo kafiil baan ka ahay, laakiin waxaa ii shardiya bil kadib inaan keenayo. Marka ixdaarkiibuu muddo u qabsaday, laakiin kafaaladii waa munajazo, iyada wax kumuu calliqin, mushkilad ma laha, waa caadi. Wuxuu yihi wa annahu waxa kale oo asax uu yahay yasixu damaanu alxaali mu'ajalan ajalan macluuma. Waxa asaxaya in la damaano daynkii xaaliga ahaa ee wakhtigiisa la gaadhay mu'ajalan, in la damaano isaga oo muddaysan, ajalan macluuman, ajal la garanayo oo wakti cayiman loo magacaabo. Wa annahu yasixu, waxaa kaloo asax uu yahay inuu asaxayo damaanu lmu'ajali, in la damaano kii mu'ajalka ahaa xaalan, isagoo xaaliya in la damaano. Macnaheedu waa maxay? Daynkan aad damiinka ka noqonaysaa ama xaalli buu ahaa ama mu'ajal buu ahaa, inaad sifadiisii sifo aan ahayn ku damaantaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba weji ku sugan yihin wey. Miyaad ku qasban tahay in aad raacdo xaaladdii ama sifadii daynka asiilka xagga xuluulka iyo ta'jiilka, mise kuma qasbanid? Wejhi wuxuu leeyahay waad ku qasban tahay oo ma asaxaya haddaad khilaafto. Kiisoo xaalli haddaad mu'ajal ka dhigato ama kiisoo mu'ajal aad xaalli ka dhigato ma asaxayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan adiga daynkaagu waa farci, daynkiisuna waa asal, farciguna asalka ayuu taabicu yahay, wataabicu taabicu. Marka kii asalka ahaayo ama mu'ajala ama xaalliya inuu kaagu si kala noqdo, iyadu dee ma asaxayso oo mukhaalafadaasi tabiciyadii meesha ka saaraysa. Waayo kaasi waa muqaabilka weyn. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, qofkani kuma qasbana sifadii dayn xaaliyahoo ninka lagu leeyay inuu isagu mu'ajal ka wixiisana waa tabaruc. Damaanku sidiisaba saynu soo sheegnay waa caqdu irfaaq ama caqdu tabaruc wey, wax tabaruca weeyaan. Marka inuu dayntii isa saara hadduu ku tabaruco, inuu xuluulkiina ku tabaruco kuma qasbana, waana loo baahan yahay damaankii. Markaa ma odhanayno labadii ilo waa inaad israaciso. Sidoo kale daynkii mu'ajalka ahaa haddii uu ku tabarucay inuu isa saaro, inuu xuluulna waan ku tabarucayaa yidhaahdaa, wax mushkilada keeni mayso. Waxa un laga wada hadli xuluulkaasi ma dhacayaayo hadda ma laga qaadi karaa dayntii mise ma laga soo raadsan karaa mise lagama soo raadsan karaa, in laga wada hadlo mooyaane. Laakiin wax dhibaato ahoo ay keenayso inuu yidhaahdo anigu waan damaanay, weliba isagoo xaaliyaan damaanay kii mu'ajalka ah, wax dhibaato ahoo ku sugani oo loo fasaadiya meesha ma yaalo. Soo ma arkaysid? Haddaba kii xaaliga ahaa markuu mu'ajal ajalan ilaa ajalin macluum uu qabsado, wuxuu yidhi madii mid ka doonaysay haa, oo markaa waa la gaaray waktigeedii, imise $1000 haddaan ka rabay, waar anaa damaano qaaday ilaa bil Bil kadib baanan bixinaya, waa damaano qaaday, bil kadib baanan bixinaya, bishardi in bil kadib la iga soo raadsado, markaa muajal saa igu ahaado. Saas markuu yidhaahdo wuu asaxaya, ta'jiilkiisiina waa loo sugaya, muddadiisii waa la sugaya. Kan asiilka ah dayntu xaalli bay ku tahay oo haddaa loo qabsan karaa, sida innaga madhabkeennu yahay, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen marka uu damiinkii dayntii ajal u qabsado ee laga yeelo, iyagu dee kan kalena qabuulkiisii bay ay shardiyayaan, uu kana aqbalo, dayntii asiilkuna iyaduna mu'ajal bay noqonaysaa, oo labadii daynood ma kala bayrayaane, kaana ajashi wuu yeelanayaa. Laakiin innaga madhabkeenu saa ma aha, kaasi sidiisiibaa dayntii loogu leeyahay, haddaa laga raadsan karaa. Laakiin ninkan waxaa loo soo raadsan karaa un dayntaasi bishaas markii ay dhammaato. Kii mu'ajalka xaalli ka dhigayna wuxuu yidhi wa annahu asax waxa weeye laa yalzamuhu tacjiil. Markuu dayn mu'ajal ahaydoo muddo haysatay uu yidhaahdo damiin baan ka ahay, haddaanan bixinaya, xaaliba isagoo xaaliyaan damaanay uu yidhaahdo, damaankii waa sax, wuu asaxayaa, laakiin isagoo xaaliyadaasi waa la iska ilqaynaya, iyadu wax macno badanoo ay samaynaysaa ma jirto. Oo daynkani ninkan madmuunu lahu laa yastaxiquhu ilaa fii waqtihi, waqtigiisii waqti ka horeeya xaqba uma lahaba, xaqba uma lahaba. Marka inaad tidhahdo waan kuu soo qadimayaa, wacdi unbay isu beddelaysaa, ballanqaad unbay isu beddelaysaa, isaga xaq cusuboo u soo kordhayo oo inuu dayntiisii qadintay meeshaa ma jirayso. Hade waxa weeyaan asiilkuba hadduu odhan lahaa ajashii waan iska daya waan kuu keenaya, berriba waan kuu keenaya hadduu odhan lahaa, miyaynu ku qasbi lahayn? Kumaynaan qasabneen. Kanna waa sidii oo kale, iska ballanqaad ayuunbuu noqonayaa. Waaya, wuxuu yidhi haddaba muqaabil baa meesha jiro oo muqaabil alasaxu wuxuu ku socodsiinaya sidii kii xaaliga ahaba markuu ajal u qabsado aynu ajashii ugu yeelaynay, kii mu'ajalka ahna markuu xaalli ka dhigto isaga fii xaqihi xaalli buu ku noqonayaa buu leeyahay. Laakiin waxaan leenahay maya, isku mid ma noqonayaan dee labadaas. Markan dayntii inuu bixiyo oo maarata ariiq fil adaa uu noqdo ayuu ku tabarucay, waqtina wuu qabsaday, dee sidaa u qabsaday unbaa looga soo raadsan karaa. Kan kale laakiin dayntii inuu ariiq u noqdo weliba uu soo cajilo, labadaas inuu ku tabarucay ayuu sheegay. Markaa midi waa iltisaamkii uu ku laazimaya, kan kale ee soo qadimaadu iska ballanqaad unbuu noqonayaa. Ninkana xaqba umu lahayn, waxaanu xaqba u lahayn ayuu u iltisaamay, dee markaa ma soconayo. Wuxuu yihi walilmustaxiqi, mustaxiqii xaqlihii daynta lahaa waxa u bannaan mutaalabatu daamini waalasiil, inuu dayntii ka raadsado kii damaanay iyo kii asiilkii ee marka horeba daynta lagu lahaa, labadiiba waxuu xaq u leeyahay inuu ka raadsado. Ama alasiil falianna xaqahu kaana haabitan walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asalku dee waa in sidii markii horeba uu ariiq fi ladaa u ahaa inuu ariiqun fi ladaa'i walmutaalaba iminkana u yahay iyuunbaa asalku uu yahay. Daaminkana dee waaba qadiyatu caqdi addamaan, caqdu damaanku wixii uu keensanayay baa wuxuu yahay inuu isaguna ariiq u yahay qofkan dayntiisii, meel laga soo raadsan kara dayntii inuu yahay ayaaba dee caqdu damaankuba uu ahaaba, marka isagana waa laga soo raadsan karaa. Wa qaala ibnu abi layla laa yuaalibu alasiil. Ibnu abi leyla isagu wuxuu yidhi may, kolba haddii loo damaanay dayntii kanay dayntii kusoo wareegeysa, kii hore waxba uma raadsan karo, kii hore waxba uma raadsan karo. Markaa wixii wuxuu ka dhigay baabulxawaala oo kale. Markaa fuqahadu laakiin badankoodu arrintaa waa diideen. Ninkan ilan muu odhanin ninkan dayntiisii anaa laygu soo xawilay, ama muse mu odhan adaan kugu xawilay orodoo ku wareeg mu odhanin, laakiin damiin baan ka ahay uun buu yidhi. Markaa damaanku ma keenayo in qofkaasi Uu dayn baxay, uu sidaa ku dayn baxay, ma keensanayso. Imaam Maalik raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yidhi: laa yuطaalibu addaamina ilaa idaa acsara alasiil. Daaminkii la weydiin maayo daynta ilaa laga waayo asiilkii. Waana kii malaha Soomaalida badankeedu ku dhalato. Hadduu damiin ka noqdo, isagii u timaado, tirahdo dayntii wuxuu koranaya isagii maad ka raasad doordo, isagii markaad ka soo weyda ii kaala. Laakiin adigoon isagii waxba soo weydiinin inaad aniga igu soo horeyso, qalad baaba ka dhigayaaba. Marka hadduu dee maaliki, hadday Soomaalidu maalikiye tahay, waa loo cudur daari lahaa, laakiin maalikiye maahe, maalikiyadaa sidaa tidhi. Qowlkoodaasina ma aha cinda aljamaahiir mid asaxaya ma aha, oo dee xadiidkii baaba aynu hore usoo sheegnay, azaciimu haarim, azaciimu haarim, yacni qofka damiinkaahi waa qof lagu leeyahay gurmigii iyo de maaratay magdhow ama inuu wax bixiyo, wax bixin baa lagu leeyahay. Wixii markaa uu de markaa damiinka ka noqdo bixintiisa ayaa lagu leeyahay wey. Markaa iyagana taasaa loogu jawaabaya. Ibn Abi Layla iyo qolyaha qaarkood xadiidkii Abu Qataada, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii meydka ahaa uu ku tukan waayey, Abu Qataada uu yihi anigaa daynkiisa ka damin, ayaa riwaayaadka qaar baa waxaa ku yimid: dayntii ma adigaa qaatay wa beri almeyit, oo meydkiina beri buu noqday? Markaasuu yidhi haa, waa sidaa. Marka halkaas xadiidkaasi daahirkiisu waxa weeyaan markii uu ninkani dayntii isa saaro oo isagii dayntu ay ku waajibto, in asiilkii ay dayntu ka dhacayso ayaa halkaa laga fahmaya. Sida markaa Ibn Abi Layla uu leeyahay iyaa xadiidka daahirkiisu egyahay, laakiin waxaa la yidhi sidaa ma aha maqsuudku, waayo xadiidka aakhirkiisa eeg: alaana baradta calayhi jildahu ama baradat calayhi jildatu, hadda ayaad haraggiisii qaboojisay, hadda ayaa uu qaboobay markii dayntii la bixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan weli dayntii way ku tacalluqaysay ilaa intii aan la bixinin. Marka haddaba waberi almeyitu maxaa loo jeedaa? Uun yacni waxa weeyaan meydkii waxa uu helay cid markaa wixii ka bixisa oo ka taxamulayso, markii ay bixiso uu beri noqonayo buui. Laakiin ma aha, yani waa fii ariiqihi ila albaraa'i weeyaan, ila albaraa'a, ma aha inuu sidaa beri ku noqday, ma aha. Wuxuu beri noqonaya waa markii laga bixiya uun. Wuxuu yidhi: wal asaxu, asax waxa weeye annahu laa yasixu bisharti baraa'ati alasiil. Wal asaxu, asaxu waxa weeye annahu laa yasixu, damaankii inaanu asaxaynin bisharti baraa'ati alasiil, iyada oo la shardiyayo asiilku inuu beri yahay. Waa masale aynu xawaalo markaynu maraynina soo ishaarnay, oo haddii uu yidhaahdo ninkaa dayntiisa anaad igu leedahay, isaga waxba ma weydiin kartid, saasay dayntii kaga dhacaysa. Kana uu yidhaahdo haye, sidaa haddii uu yidhaahdo ma asaxayaa damaankii mise ma asaxayo? Shardigu ma asaxayaa mise ma asaxayo? Haddii aanu shardigu asixinna damaankii ma asaxayaa mise ma asaxayo? Sidaa waad u ratibi karaysaa. Waxaa kalood u ratibi karaysaa damaankii ma asaxayaa mise ma asaxayo? Hadduu asaxo shardigii ma asaxayaa mise ma asaxayo? Labada qaabba uu dhigay Raaficigu, oo labada dhinac baa la iskaga tartiibin karaa. Aynu markaa ku horreyn xagga shardige. Shardigani baraa'atul asiil ee la shardiyey shardi asaxa miyuu yahay mise ma aha? Laba wejhi baa ku sugan. Wejhi wuxuu leeyahay waa shardi saxiix ah, deetana arrintu waxay isu beddelaysaa xawaala ilaa man laa dayna calayh, xawaalad qof aan dayn lagu lahayn lagu soo xawilay, laakiin biridaahu, isaga raalli ahaanshihiisa loogu soo xawilay. Marka waa shardi asaxa buu leeyahay. Shardigii markuu asaxana damaankii de u asaxay. Shardi wejiga kale wuxuu leeyahay maya, ma asaxayo shardigani, Maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay wadcigii damaanka. Damaanku wuxuu asalkiisu ahaa damu dimatin ilaa dima, dimo in dimo kale lagu kabo oo laba dima laysku kabo ayuu damaanku ahaaye. Muu ahayn naqlu xaqin min dimatin ilaa dima, mabuu ahayn. Markaa shardigani waa shardi keensanaya muqtadal caqdigii, caqdigan damaanku wixii uu keensanayay wax khilaafsan buu noqonaya. Saas daraaddeed waa faasid, kaasaana rajaxaya, waayo xaqiiqadii damaanka ayuu meesha ka saaraya, xawaalo wixii geynaya, waxna xawaalo muu ahayn, laba caqdiyoo kala duwan bay ahaayeen. Xawaaladana hore inuu soo sheegno qof aan dayn lagu lahayn kumay asaxayninba. Haddaba markuu shardigii faasid noqdo, damaankii ma ansixinaynaa oo ma odhanaya damaanku wuu asaxay, laakiin shardigun baan asixinoo dayntii labadaba waa lagu wada leeyahay? Halkaa iyadana dee laba weji baa ka sii baxay. Soo ma arkaysid? Haddaynu shardigii tasxiixinno maxaa soo baxaya? Yasixu damaanu qawlan waaxidan, yasixu damaanu qawlan waaxida ama wajhan waaxida. Haddii aynu shardigii ifsaadin faasid ku xukunnana, yajri fi damaani wajhaan, damaankii laba weji baa ku imanaya oo muctamadku uu noqonayo isaguna waa faasid, liiqtiraanihi bishardi alfaasid, shardi faasida ayaa lagu xidhay, markaa isaguna faasid buu noqonaya. Markaa shardigii baa la isku haysanayaa. Horta shardigu faasid ma yahay? Marka laga soo gudbo waa faasid la yidhaha ayaa la isku qabanaya, haddana mufsid ma yahay mise ma aha? Dhinac kale haddaad u dhigto, damaankani ma asaxayaa bishardi baraa'ati alasiil mise ma asaxayo, sida minhaajku u dhigay? Marka haddaynu nidhaahno laba weji baa ku sugan ibtidaa'anba damaankii, shardigaasi iyadoo uu la socdo wuu asaxayaa. Hadduu asaxo waxaa haddana imanaysa hal yasixu shardu bacda sixati damaan. Saana waad u tartiibin kartaa ayuu Raafici u leeyay, lakin taa horaa ka fiican, waayo markaynu damaanka fasaadinayno waxaynu u ifsaadinaynaa lifasaadi shardi baynu u fasaadinaynaa. Marka waxaa fiican in marka hore horta shardiga laga hadlo, shardigu ma faasid ba mise faasid ma aha. Marka laga soo gudbo haddana loo soo gudbo ma mufsid baa mise mufsid ma aha. Waaya Xanafiyadu markaa waa ansax bay hadan meeshan de, waayo iyagu markii hore maxay ogolaayeen? Waxay ogol yihiin xawaalada, alxawaala calaa man laa dayna caleyh, waayo marka horeba iyagu waa ku ilaa rida almuxaali calayhi, waa shardi rida almuxaali calayhi. Marka laa yaduru cindahum anlaa yakuuna calayhi dayn, dayn aan lagu lahayn agtooda mushkilad ma laha. Tanna marka baabulxawaala u naqlinaya, inta halkan ku sheegaan hadday doonaan ayay odhanayaan waa xawaalo, marka axkaamtii xawaalada ayay ka ratimayaan. Wuxuu yidhi walow abra'a alasiila, haddii xaqlihii uu saamaxo kii asalka ah, beri addaamin, daaminkii beri buu noqonayaa. Sababtuna waa maxay? Attaabicu taabicun wey, dee asiilka ayaa asal ahaa, haddii isagii xaqii ka dhacay kana wuu ka dhacayaa. Walaa cagsa, dee cagsigu isagu ma noqonayo oo ilan idaa saqata alaslu saqata alfarcu baynu naqaanay, laakiin idaa saqata alfarcu saqata alaslu dee ma aha. Marka laa cagsa, haddii daaminkii la saamaxo marka horeba farac buu ahaa isagu, asalkii sidiisii baaqi u ahaanay. Walow maata axaduhumaa, labadii mid ahaani hadduu dhinto, xalla calayhi duuna alaakhari, isaga ayuu daynkii xaalli ku noqonayaa, laakiin kii kale xaalli kuma noqonayo, ilan isagii wax ku yimaadeen. Labadii mid baa dhintay, dee waxaad soo taqaanay idaa maata almeyitu xallat duyuunuhu, qofkii meydka, qofkii hadduu dhinto daynta lagu lahaa duyuuntiisii o dhami xaalli bay isu bedelaysaa, mu'ajal iyo hayru mu'ajalba. Horaynu usoo ishaarnay in jamaahiirtu ay saa qabto khilaafan lilxanaabila. Haddaba markii duyuuntii ay xaalli noqoto, haddaba waxyaalihii uu daaminka ka ahaa isaga xaalli bay ku noqon. Kii asiilka ahaa ee daynta asal ahaan lagu lahaa dayntiisii xaalli ma noqonayso, waqtigeedii baa haysataa. Maxaa yeele halkan dimadii baa kharaabtay, halkaana dimadii baa baaqi, iskuma xidhna. Marka haddii asiilkii uu dhinto oo daynkiisii uu xaalli noqdana, dee dimadii asiilkunbaa kharaabtay oo iyadii baa baaba'day, halkaasunbaa markaa xuluulka uu ka yimid, lakiin kii kale dee waxa weeye waqtigiisii wuu haystaa. Wa idaa aalaba almustaxiqu daamina, haddii haddaba Qofkii daynta lahaa uu damiinkii xaqii ka raadsado, falahu waxa u bannaan ayo damiinka laftiisii mutaalabatu lasiiri, inuu isaguna kii asalka ahaa u qabsado oo uu ka codsado, maarata ku qabsado bitakhliisihi, inuu furto. Waar ifuro uu yidhaahdo, telefoon u diryaa iyo cid u diryaaba, waa la ii taagan yahay isoo furo. Muxuu ku furanayaa? Biladaa'i, inuu dayntii bixiyo. Waayo isagu waa farac, asalkii baa jira. Kolleyba hadduu bixiyo isaguu ka raadsanayaa. Waa marka uu raadsanaya, haddaanu raadsanayn xaquma laha. Oo inoo soo soco isagaa si odhan doonabe. Marka kol haddii marka uu bixiyaba uu isaga ka raadsanayo, inuu imikaba cid u diro ama telefoon u diro, soo carar yidhaahdo, kaalay dayntii bixi uu yidhahdo, waa laygu dhegan yahay, xaq buu u leeyahay. Waaya, wuxuu yidhi in damina biidnihi, waa haddii uu markii hore arrintan ku galay ninkan idankiisa iyo codsigiisa, isagaa idamaano yidhi, idamiino, saasuu ku damiintay. De markaa waa maruu xaq u leeyahay, sida inoo soo socota, wuxuu xaq u leeyahay inuu kula noqdo dayntii. Marka mar haddii ay sidaa tahay, wuxuu markaa xaq u yeelanaya imika inu yihahdo imikaba adigu horbixi. Wal asaxu, asax waxa weeye annahu laa yuaalibuhu qabla an yuaalab, isagu ma qabsanayo asiilka iyadii oon isaga la qabsan, xaqlihii oo aan isaga u iman oo aan odhanin keen dayntii, isagu xaq uma lahaa inuu ninkii ku yihahdo war dayntii ma bixisa, daa bixi, ma inta nala xidhayaad sugaysa? Dee wuxuu leeyay maalinta laguu yimaado anaaba bixinaye, maxaa ku wareeriyey? Waayo waxaaba laga yaabaa qofkii xaqlaha inuu saamaxayba, adiga maxaa hawshaa ku gelinay? In laba saamaxo ayaaba iska dhici karta, markaa xaq uma lihid. Muqaabilka ayaa halkan wuxuu leeyahay maana lahu. Eeg, marka maxay qaacidadii bay daa hoos tegeysa? Maxay ahayd qaacidadu? Qaacidada halkan la hoos gelinaya hala sheego. Ya azaa'il alcaa'id ma hadda wax baxay soo noqday ma jireen. Hal ilmutawaqacu kalwaaqici? Nacam. Ama hal alcibratu bilxaali aw bilma'aal? Waa taas qaacidadii bay hoos imanaysaa. Markaa maxaa hadda la rajaxo lagu socda? Alcibratu bilxaal. Hadda wixii taagan baa la eegaya. Hadda miyaa lagu haystaa? May layma haysto, laakiin de kolley waa lay imanaya, waa laygu soo kolleydu ha dhacdaa la leeyahay. Kolka la gaaro kolleyda ayaad adiguna ninkan aad qabsan doontaa, laakiin imika ma raadsanaysa. Wuxuu yihi walidaamini arujuucu cala alasiili, daaminkii wuxuu xaqu leeyahay inuu asiilka ku laabto oo dayntii uu bixiyey u raadsado, in wujida idnuhu fi aldamaani waaladaa'i, haddii marka hore uu isagu ogolaaday asiilku in la damiinto, haddana marka dambe in daynta la bixiyo uu ogolaaday, ama labadaba uu bilowgii wada ogolaaday. Wain intafaa fiihimaa, wain intafaa idnuhu weey, idankiisu haddii uu mid markaa reebtoon yahay oo aan jirin, fiihimaa fi damaani waaladaa'i, falaa rujuuca lahu calayhi wey, wax rujuuca iyo ku noqoshaa kuma laha. Wain adina fi damaani faqad, haddii damaanka oo keliya u ogolaaday, rajaca fi lasaxi, asaxu siduu yahay wuu ku laaban, walaa cagsa, cagsigu ma jirayo, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Qofkii damiinka ahaa markuu dayntii bixiyo, kii ma ku noqonayaa, ma odhanayaa waanigii kaa bixiyaya keen? Yaa laga hadlaya arrintaa iyadii. Afar xaalo mid bay noqon. Laba xaalo waxaa la isku waafaqsan yahay inuu ku noqonayo, uu xaq u leeyahay inuu yidhahdo keen wixii aan kaa bixiyey. Xaalana waxaa la isku waafaqsan yahay inaanu xaq u lahayn. Labada xaalee kalena khilaaf baa ku jira, midbana sibaa rajaxan. Haddii uu damaanka iyo adaaga labadaba ninkan idankiisa ay ku yimaadeen, ninkan asiilka ah ayaa idamiino yidhi marka horeba, dayntana iga sii bixi buu yidhi, idamiino, haddana markii la qabsadana iga sii bixi, labadii jeerba isagaa codsaday, soo maaha?
Dee markii laga bixiyo xaq baa loogu leeyay in la yidhaha wixii aanu kaasii bixinay keen. Hadal male taas, bilaa khilaafin wey. Cagsigeeda oo waa maxay? Marka horena idamiina muu odhan, ninkanunbaa la soo boodo anaa ka damiina yidhi. Marka dambena iga bixi muu odhan, ninkanunbaa markii la qabsaday keen la yidhi hooya yidhi. Xaaladdaa iyada ahna xaq uma laha inuu ninkii intuu u tago yidhaahdo de intii aad hebel kulahay soo ma taqaanid, ha maalintii aan damiintay, ha waanigii ogaa inaad damiinatay, markii dambena wuu yimid oo waan bixiyey, waan gartay, dee waan bixiyey dayntii markaa keen. Wuxuu leeyay marka horena adigunbaa damiintay oo hawsha galay, marka dambena adiguunbaa bixiyey, wanaag baad samaysay, ixsaan iyo khayr baad kasbatay, ha iska xumaynin ee orodo iska noqon weeye. Tabaruc baad la timid, marka ha iska xumaynine orod, ilaahay kaa aqbale, waxba kuma lihid ninkaa isaga. Labada xaale warkoodu waa cadyahay. Labada xaale kale waxa weeye ogolaan, labada arrimood mid ahaan baa ogolaanshihii lahayaa, ka kalena lama hayo. Mar damaankii ayuu isagu yidhi idamiino buu yidhi, hebelow idamiino, wuu damiintay. Hadhow baa dayntii loo soo raadsaday, lamabuu hadal isagii, ama dayntiiba ahaa waabuu u tiriyo wuu siiyey. Kaasina maalintii idamiino unbuu yidhi, hadhow haddii lagu qabsaday iga bixi muu odhanin, iminkana isagu ma weydiino war ma sii bixiyaa muu odhanin. Waa xaalad. Marka maxaa la hayaa? Idankii damaankaa la hayaa, laakiin idankii bixinta lama hayo. Iyo taa cagsigeeda oo marka hore isagunbaa yidhi anaa ka damiina, isagu damaano muu odhan. Markii dambe la qabsaday buu telefoon u soo diray, markaasuu yidhi qoladii baa igu dhegana dayntii ma siiyaa? Markaasuu yidhi haa bixi, markaasuu bixi. Labadaa xaalo mid walba khilaaf baa ku jira. Khilaafku dee weji wuxuu eegayaa in meeshan idan jiro, ama damaanka ha ku tacalluqo ama adaha ha ku tacalluqee, idan baa jira buu leeyahay. Marka mar haddii idan jiro, idankaasaa la eegayaayo rujuucii iyo ku noqoshadii xaq bay noqonaysaa. Weji saasuu leeyahay. Wejhina wuxuu eegayaa idankii inuu meel ka maqan yahay oo labadii jeerba aanu ku jirin, markaa meeshaa bilaa idanka ah ayuu wejina eegaya. Tarjiixu haddaba rajaxaadu way kala duwantao, midba sibaa la rajaxaya, oo waxaa la leeyahay alidnu fi damaan aqwaa min alidni fi aladaa bacda adamaan, lianna aladaa aw almudaalaba farcun can adamaan. Soo raadsiga ninkan daynta loo soo raadsaday waxay farac ka tahay damaanka, faadamaanu huwa alaslu, damaanka ayaa asala, waaladaau farcun, adaaguna farac buu ka yahay damaankii. Haddaba alidnu fi damaan yaqtadi rujuuc. Haddii idanka damaankii idan loo hayo, hadhow adaagii ama ha loo hayo idan ama yaan loo hayna, mar haddii asalkii idan loo hayo faraca ka farcamay isagunbuu hoosgelayaayo, wuxuu noqonayaa markaa rujuucii xaq buu u yeelanaya. Hadday arrintu cagsiga tahay oo damaanka uu ninkani idan la'aan ku galayna, dee isagaa isku laasimiyey, adaagan dambe in loo idmaa macno badan ma samaynayso, waayo wuu ku qasban yahay markii lagu dhago inuu bixiyo, oo xataa xaq uma yeelanayo isaga inuu telefoon u diro uu yidhaahdo war waa laygu dhegan yahay iga bixi. Ilan taa wuxuu xaq u yeelanayay markii hore damaanka la geliyey, laakiin hadduu isagu iska galay xaq uma yeelanayo inuu xataa isagii ku dhago oo uu yidhaahdo waa lay haystaa kaalay. Mar hadday sidaa tahay, dee waxa weeyaan wixii uu sidaa ku bixiyo haba loo ogolaadee rujuuc ma yeelanayo. Saas weeyaan. Marka saasuu ku yidhi walidaamini arujuuc cala alasiili in wujida idnuhu fi damaani waladaa'i, labadaba haddii loo idmo. Wain intafaa fiihima, mid laba haddaan loo idminna falaa rujuuc male. Wain adina fi damaani faqad, damaanka keliya haddii ogolaanshuhu uu jiray markii adaaga markii la qabsaday uu iska bixiyey uu rajaca fi lasaxi, lianna alidna tacalaqa lianna adamaana huwa alasl, damaanka asalkii. Walaa cagsa, cagsiga sidaasi ma noqonayo, rujuuc ma jiray taa cagsigeeda fil asaxi, asaxu sida uu yahay. Marka walaa cagsadana ay laa rujuuca fi lcagsi, saasaa markaa lagu fasiray.
Wuxuu yihi walow addaa mukasaran, xukun kale loo gudbaya axkaamtii. Waxaanu soo bilownay axkaamtii baynu soo bilownay dee markaanu siiqada arrimaheedii ka soo baxnay, laga soo bilaabo qowlkii uu lahaa walow abraa alasiila iyo wixii ka dambeeyey waa wada masaa'il. Walilmustaxiqi mutaalabatu daamin, xukunkii koobaad axkaamtii damaanka saxiixa, xukunka koobaad lilmustaxiqi mutaalabatu daamini walasiil buu ahaa. Kaasaa markaa waxaa ka farcamayey masalada alasaxu annahu laa yasixu bishardi baraa'ati alasiil, walow xagga siiqadana la gelin karo, laakiin haddana halkaas ayuunbay masaladaa hoosgeeyaan. Ibraau alasiil laa yaqtadii maaragtay baraa'at adaamin bikhilaafi alcagsi, iyadana waad haysatay, waa masale iyaduna. Idaa maata axadun waa masale kale, waa xukun, yani waa xukun kale axkaamtii kamida. Maaragtay almuطaalaba bitakhliis iyaduna waa xukun kale. Xukmu rujuuc iyaduna waa masale kale. Iminkana rujuucii baa markaa furuucdiisii lagu sii jiraa. Wuxuu yidhi walow addaa mukasaran, haddii uu ka bixiyuu ka dhiibo lacagtii markaa jajabka ahayd can sixaaxin, tii markaa sixaaxda ahaydee iyadu aan jajabka ahayn, yacni 100 diinaar oo sixaaxa lagu lahaa, markaasaa markii deetana damiinkii la qabsaday oo la yidhi keen dayntii, ayuunbuu wuxuu dhiibay 100 diinaar oo mukasaraad ah. Way ka markaa qiimo yar tahay ta sixaaxda. Fal asaxu, aynu soo noqon tusaalaha kale, fal asaxu, asax waxa weeye annahu laa yarjicu ilaa bimaa harima, wixii uu dhiibay wax aan ahayn xaq uma lahayn uu ka soo raadsado. Haddii rujuucii sugnaadaa laga hadlaya, wa idaa habata rujuuc weeyaan masaladu. Rujuucu markuu sugnaado haddaba falaa yarjicu cala alasaxi ilaa bimaa harima. Sida asaxa ah waxa weeyaan wuxuu qofkan u raadsanayaa uun wixii uu ka bixiyey ee aan ka badnayn deynta. Maxaa yeelay de isaga waxa uu waayey baa loo buuxinaya. Markaa 100 diinaaroo mukasaraa meeshiisii ka baxay, khasnadiisii ka baxay, dee 100-ka diinaar mukasarkan baa loo buuxinaya. Wixii kale wuxuu noqonayaa ziyaado uu qaatay. Caqdiganna sidiisaba caqdi lagu raadsado ma aha, waa caqdu irfaaqin soo maynaan wa tabarucin soo maynaan odhan. Falaa yajuusu taxwiiluhu can madmuuni can muqtadaahu, deetana ma banaanaanayso in ujro lagu qaato. Iminka cuquudu damaan waxaana yidhahdana bangiyada qaarkood ay sameeyaan, bangiyadan dagaalada iyo kuwan da muslimiinta qaarkood ee dee ribada iskaga tacaamula, cuquudu damaan. Hadda wadaadada qaarkood baa fatwooda. Caqdu damaanku waa maxay? Yani maalan alaab baad ka soo iibsanaysaa China, deetana lacagtii ayaad markaa leedahay bangi hebel baa iga mas-uula. Mas-uuliyaddii markaa bangigii isa saarayay inaad maaragtay lacagtaa ay ka mas-uul yihiin oo ay ka daamin yihiin qoray warqadda kuu qorayay, shaah yar bay kaa qaadayaan fii maaragtay muqaabila addamaan, inay damiin kaa yihiin daraaddeed iyay waxoogaa kaa qaadayaan, waabay ka shaqaystaan, muddo lacag baa laga soo saaraa. Arrintaa iyadii laa tajuuzu biijmaaci culamaai lmuslimiin, naqala alijmac calaa dalik Ibnu lmundir wa gayruh. Ibnu lmundir iyo kayrkiiba arrintaa iyada ijmaac bay ku soo guuriyeen aanay bannaanayn, waayo caqdigani waa caqdi tabaruc weeyaan, wadcigiisa shareecada caqdi tabaruc weeyaan, sidii qardigoo kale, sidii qardigoo kale ayuu caqdi tabaruc yahay. Falaa yajuusu takhyiiruhu can qadiyatihi. Taasi waa dhinac. Dhinac kalena yu'addii ila aribaa, riba ayay arrintaasi keenaysaa. Oo se u keenaysaa? Ribalqardi bay keenaysaayo. Kolkaad idamiino tidhaahdo ee uu ku damiinto, waxaa dhici karta in dayntii isaga lagu soo horeeyo laga qaato, ila xaq baa loo leeyahay. Markii laga qaato 100 kunkii doolaree kugu damiintay, kunkii waa laga qaatay, bixintaa uu bixinayo waa fii macna alqardi adimniyi idaa habata lahu rujuuc. Markaan leenahay rujuuc buu leeyahay, waa nin wax ku daymiyey wey. Daynta marka kaa bixinayo waa qardi dimniya baa la yidhahdaa, qardun dimniyun, oo baabulqardi bay gelaysaa. Lacagtan uu kaa sii bixiyey waa lacag uu ku amaahiyey. Faa'iido markii la saaro maxaa soo baxaya?
Qardun bifaa'ida baa soo baxaysa, qardun bifaa'ida. Faadamaanu biljri yu'addii ila alqardi bifaa'ida, wuxuu keensanayaa qard bifaa'ida. Qolyaha qaarkood baa markaa yidhi mayana Isxaaq ibnu Raahaweyhi baa baneeyey iyo war noocaasoo Xaawiga Maawardi lagu arkay, laakiin Xaawiga Maawardina cibaaradiisu masaladaa iyadaa sariix kuma aha, mana sheegayso inuu Isxaaq masaladaa qabay. Meel kale oo Isxaaq looga soo naqliyey inuu qabay damaan biajri baa bannaana ma jirto. Markaa hadal bay markaa waxa weeyaan damaa'ir iyo waxyaalaha meel qaldan loo celiyey. Hadalka Maawardina saasaa meesha ka imanaysa. Ee Maawardi kuma cadda inuu u jeeday Isxaaq ibn Raahawey arrintaa wuu baneeyey. Waxaynu markaasaa ugu sii yarbayaaninaynaa, leannu hadda de waa tan wax walba qiil loo raadinayo. Marka mararka qaarkood baa damiir meel khaldan loo celiyey ayaa khilaaf aan weligii la sheegi jirin oo culammadii islaamka cid soo guurisay aan la garanaynin ayaa mararka lagu odhanaya waa kanoo masalada khilaafkaasaa ku jira. Mushkiladuna waxay ka dhalanaysaa waa damiirkaa qaldamay ee meelaan meeshiisii ahayn lala doontay iyo wax markaa lamid. Qaarkoodna waxbay isku dayaanba inay aathaar iyo waxyaala keenaan. Marka arrintaasi aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado. Haddaba ninkani mukasarada dhiibay sixaax inuu raadsado xaq uma laha, laa yarjicu ilaa bimaa garib. Muqaabil alasaxa halkan jiraa ma aha inuu ujradii uu fasaxayo, ee wuxuu leeyahay ninkan maxaa lagu lahaa? 100 diinaar oo sixaaxa lagu lahaa. Ninkani markuu mukasaradii dhiibay, ninkan maxaa ka dhacay? 100 diinaaroo sixaax ah ayaa ka dhacay. Dee markaa wixii ninkaa faa'iidada uu ninkaasi helay ninkanaa u sabab ahaa, markaa wixii ka dhacay ayuu ka raadsanaya. Soo 100 diinaaroo sixaaxa kaamaan ridin, haa waad iga riday, de isii 100kii diinaara sixaaxda ah. Inuu sidaa yidhaahdo iyuu xaq u leeyahay, ayuu muqaabilal asaxu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay maya, isagu waxa weeye wixii khasaaraha ku dhacay, haddaan wax bixin lahayn ba waxba u yeesheen, khasaaraha ku dhacay ayuunbaa loo magdhabay. Wuxuu yidhi aw saalaxa can mi'atin bithawbin qiimatuhu 50. Wuxuu sameeyey kii wuu yeedho, wuxuu ku yidhi sow dayn maad lahayn? Ha, soo 100 may ahayn. Go'an shaalka ah ayaa Dubay la iiga keeno, waa go' aad u cajaa'ib, iska qaado oo u qaado 100kaagii dollar. Isagiina waa u eeganayo, aad baaba maanta haben xaflad lahaa buu yidhi, o inaan xidhaan u baahanahay. Markaa bahalku dee 100kii ma dhammee, laakiin dee baahi gaarihiina hadda way yar jirtay, bahalkiina waa iska qurxoonaaday. Wuxuu yidhi wallahi kanaaba kuu dhaamay, iska xidho. Kiibuu markaa iska qaato, 100kiisii doolar uga tanaasulay. Ninkii haddaba asiilka ahaa maxaa loogu soo noqonaya? Magoshaana Dubay u dir baa la odhanaya? Dee maya, la odhan maayo. 100kii doolar ma laga qaadaya? Muqaabil asxu haa buu leeyahy, ilan $100 baa ninkii laga riday, 100kii laga riday ninkana markaas waa faa'iida hadday soo korodhana dee ninkana ayaa keenay maaragtay arrintaas. Almuhim ninkani dayntii lagu lahaa ninkana ku wareejiyo ayuu muqaabil asaxu leeyahy. Laakiin asaxu wuxuu leeyahy maa go'i baa la qiimeynaya, qiimaha caadiga halkan uu ku joogo, kii Dubay la eegi maaya, halkan imika markii la dhiibayey qiimaha uu halkaa ku taagan yahay ayaa la eegaya. Hadduu markaa 50 noqdo, 50ka doolar baa la siinaya, khasaarun baa laga ilaalinayaa ninka, laakiin faa'iido lama gaadhsiinayo weeyaan. Laakiin isaga laftiisu arrin kale uu samayn karaa baa la yidhiyo, wuxuu odhan karaa go'an shaalka ee fiican baan haystaa, $100 iga siiso. Kolkuu haye yidhaa waan kaa siistay, ayuu odhanayaa haddaba 100kii adigu lahayd damiinka aan ka ahaa iyo kanaan hadda kugu yeeshay isu tuur. Haye markuu yidhaahdo ninkii 100kii doolar buu ka raadsanayaa de, ilan gu'iisa ninkani $100 buu ku iibiyey, soo ma 100 iyo 100 baanu isu tuuray, ilan 100 iyo 100 baa isu go'aye. Dee markaa ninkan imika $100 baa ka maqantay, $100 oo gu'iisa uu ku iibiyey ayaa ka maqan. Marka xaaladda iyadaa inuu 100kii ka raadsado caadi weeyaan. Waayo wuxuu yidhi fal asaxu annahu laa yarjicu illaa bimaa harima. Halkaa wuxuu kaga baxay damaankii. Arrin kaloo muhiima ayuu gelayaayo, adaau dayni can ilghayr, qof inaad dayn ka bixiso axkaamteedii. Wuxuu yidhi waman addaa, qofka bixiya dayna hayrihi, qof kale dayntiisii, Bilaa damaanin, isagoon damiinba ka ahayn, dayn aanu damiinba ka ahayn buu bixiyey, walaa idnin, iga bixina aan la odhanin, falaa rujuuca. Waar anigii dayntii kaa bixiyey, bal de iisoo tuur. Ninkiiyo waxaan arkay xanaaqsanoo deetana waxaan is wallahi ninkii hadday is arkaan halis baaba isku geli, deetana anaa sii anba bixiyey, markaa dee ii soo dir. Waan siiyey ninkii wixii siiyey. Dee jazaaka Allahu khayran un baa laleey. Macid baa kuu dirtay? Ma damiin baad ka ahay? Xaq miyuu lahaa inuu ku qabsado? Mayana, xaq umuu lahayn. Telefoon baaba imaad iisoo la soo tiraada dayntii makaa sii bixiyaa. Intaasay ku ekayd ba arrintu. Marka kol haddii aad adigu tasaruf min cindika aad arrintaa ku gashay, waxay noqonaysaa arrin tabaruc ah oo aanad aniga wax alyaalo wax xaqa iigu lahayn. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalihii waajibka, xuquuqdii waajibka ahaydee isagiina uu maqan yahay, sida nafaqadii ahalkiisa iyo wixii lamidka ahaa, iyo qolyahan xanaabilada iyo waxay yidhaahdaan qofkii reerka kuusii biilinaya intii aad maqnayd, markii aad soo noqoto xaq buu leeyahy inuu xisaabaadkii kugu soo dallaco. Laakiin shaaficiyadu waxay ku leeyihin waxaas waxba kama jiraan. Miyaad adigu ninkan hawshan u dirtay? Waxan bixi miyaa ti? Miyuu ogolaansha kaa haystay? Waxba kama jiraan. Khayr buu ayuu kasbaday, wax fiican buu samey, lakin waxa la yeelo wuxuu kugu leeyahay ma jirto, waayo wax amarkaagii ku bixiyey ma aha. Isaguna awood uma laha inuu qardi, ila waxaan amaah bay noqonaysaa, inuu ku amaahiyo, inuu wax aanad adigu ogolaan ku amaahiyo awooduma laha. Qofna awooduma laha inuu ku amaahiyo wax aanad adigu raalli ka noqonin. Sidaa daraaddeed wax alle wuxuu kugu leeyahay ma jirto. Wuxuu yidhi wain adina, haddii laakiin ogolaansho meesha uu jiro, reerka waan kuusii biiliyaa inta aad maqan tahay, haa iisii biili, bishardi rujuuci, hadhow baan kugu soo adigu soo maaratay igula soo noqonaan ku siin waxaagii, anaa hadhow ku siinaya, iga sii bixi buu yidhi. Shardigaasaa meesha yaallay. Dee rajaca markaa wixii uu ka sii bixiyo hadhow towladda uu kula soo noqonayo. Wakadaa waxaa taa lamida buu yidhi in adina mutlaqan, hadduu si mutlaqa u ogolaaday fil asaxi, asax siduu yahay. Xadiis baynu xalay tilmaannay, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexda dirham u qabsaday ee uu deetana yidhi maxay ku saabsanayd, ee uu yidhi nin baad i amartay inaan saddex sii siiyo. Markaa de waxa weeyaan inaad markaa markaan kugu leeyahay ayaa halkaas. Deetana nebigu waa kii Fadl ibn Cabaas ku lahaa sii saddexda dirham. Marka in markaa lagu soo noqonayo ayay markaa tusinaysaa. Waa mana odhanin waxaanad shardi ka dhigtay inaan hadhow toole adiga kuu soo raadsado. Arrin si itlaaqa ayuu u sheegay. Markaa waa saas mutlaq. Markaa fil asaxi buu yidhi. Muqaabil asax baa jiro, wuxuu leeyahay dee iga bixi. Hadduu yidhi dayntaa iga bixi, ninkaasaa $100 igu leeyahay, sii $100 buu igu leeyahay, sii uu ninka ku yidhi, dee hadhow toole igu soo noqon mo iltizaamation ma yaalo. Amar uunbuu ku siiyey inaad ficil samayso, laakiin in waxaasi maaragtay isagii ay dib ugu soo noqonayso wax laazim ka dhigayaa cibaaradiisa kuma jiraan. Marka af Soomaaliga iyo halkan af Carabiga baa yar kala duwan baad moodaayo. Muxuu ahay, $100-kaa iga bixi iyo $100-kaa iga sii bixi. Af Soomaaliga $100-kaa iga bixi iyo iga sii bixi waa isku macnaa mise idin kala duwan yihin? Way kala duwan yihin. Haddaba af Carabigii labaduba waa addi cani, labaduba waa addi cani, iga bixi iyo iga sii bixi. Sii iyo soodan af Soomaaligun baale intaan anigu garan. Afafka kale maba soo soco iyo sii soco iyo ya soo gal iyo sii gal iyo sii bixi, soo arki maysid. Siidaa iyo soodaas Carabigii ma laha. Sii gal waa udkhul uun, soo galna waa udkhul uun, galna waa saddex kala duwane. Sii gal iyo soo gal iyo gal mid waliba waxbay sheegaysa. Gal waa iska caam, iyadu meeshaad adigu joogto ma tilmaamayso, laakiin sii iyo soo waxay ka hadlaysaa adigii dhinacaad ku sugan tahay ayay ka bixinaysaa dalaalo iyo cibaaro. Marka iyagii ma laha dayntii. Haddaba waa saas oo kale. Haddaba af Soomaliga waxa laga yaabaa adigu daad qofka hadduu ku yihahdo $100-kaa iga bixi, in macnuhu noqdo dee saasaynu ku kala joognaa oo khalaas wey. Marka haddaba Carabigii marka addi cani ay labadan la micno noqotay, Waxaa lagu xambaarayaa curfigu wuxuu isaga badan yahay dee qofkaasi inuu ka sii bixinayo, ila maarata qofkan qof sadaqaysa sadaqa raadsanayay ma ahee, inuu u jeedo anaana hadhow ku siinaya. Laakiin cibaarada markay muxtamilo noqotay ayaa labadan weji yimaadeen. Dee xadiidkiina waa inaga sheegnayba oo waa kan ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo raadsaday. Wuxuu yidhi wal asaxu, haddaba asax waxa weeye anna musaalaxatahu in qofkan lagula heshiiyo calaa gayri jinsi dayni, daynta jinsigeedii wax aan ahayn, laa tamnacu aanay mancinaynin alrujuuca. Wuxuu noqday damaankiiba dib ugu soo noqday, iyo adaaga laftiisana de way gelaysaa. Laa tamnacu rujuuca, in dayntii qofkii asiilka ahaa lagula soo noqdo oo keen la yidhaahdo in aanay meesha ka saaraynin. Waa yahay. Muxuu leeyahay halkan? Kolkuu yidhi dayntaa iga sii bixi, ayuu wuxuu sameeyey ninkiiba sulxi buu kala galay dayntii, sulxi ayuu kala galayoo dayntiiba waxbuu kaga beddeshay, mara go'i shaalka ahaa iyo wixii aanu sheegayn ayuu ugu bedelay dayntii. Markaa ninkan dayntii sulxi buu ka galay, soo maha? Wejhi baa wuxuu leeyahay de ninkan caqdu sulxi gal lama odhanine iyo beyc iyo arrimaha gal lama odhane, daynta iga sii bixi baa layidhi. Dayntii kaamuu sii bixine, dayntii waxbuu ku bedelay. Marka wixii aad u dirtay maahee wax kalu qabtay, soo maaha? Waxba kuguma le bay qola leeda. Laakiin sida saxda ah dee ninkani dayntii ma kaa bixin mise kaama bixinin? Ma dayn baxday adigii mise maa dayn bixin? Waa dayn baxday, soo ma? Adigii imika waxba laguguma laha. Maxaad ku dayn baxday? Ninkani wixii uu sameeyey, dee ninkani dayntii uu kaa sii bixiyey, haddabe wuu kugu soo laaban. Muxuu kaa qaadan? Dee waa inaga hore u soo sheegay, bimaa harima, wixiisi baa loo qiimayn. Wuxuu yidhi uma inamaa yarjicu aldaaminu walmu'addi idaa ashhadaa biladaa'i rajulayni aw rajula wamra'atayni wakada rajulu liyaxlifa macahu fi lasaxi. Uma inamaa yarjicu daaminu, daaminkii wuxuu ku soo laabanayaa kii uu dee damiinka ka ahaa, walmu'addii kan daynta iga sii bixi la yidhi ee sii bixiyey, isaguna wuxuu ku soo laabanayaa kii iga sii bixi ku yidhi, labaduba idaa ashhadaa markay markhaati u sameeyaan biladaa'i inay dayntaa bixiyeen, rajulayni laba nin markii ay maarata markhaati geliyaan, aw rajulan wamra'atayni ama nin iyo laba dumar ay markhaati geliyaan, wakadaa rajulun saasoo kale haddii uu nin markaa markhaati geliyey, liyaxlifa macahu si uu ula dhaarto fil asaxi, asaxu sida uu yahay. Markhaati hadduu sameeyey, markhaati markaa dee xaqan sugi kara waa laba nin ama nin iyo laba dumara, waa laysla ogol yahay intaa. Hadduu sidaa u sameeyey markii uu bixinayey, hebel iyo hebeloo markhaatikaada waa dayntii hebeloo aan bixinaye, saasuu sameeyey, sidii buu ku bixiyey, xaq buu leeyahy inuu markaa kula noqdo hadhowtooda, xataa haddii ay dhintaan markhaatiyadani oo hadhow toola ninkii xaqii loo qabsado, kiina uu yidhi waxba layma siin, war maad Ilaahay garanayso nagi ku siin, may igu soo caddeeya, war dee hebel iyo hebel markhaatiga hebel iyo hebel soo kuu dhintay. Xaaladdaa iyagaa dee ninkani geerida ma isagaa gacanta ku hayo, wax gaboodfalo uu sameeyey ma jiro. Dee wuxuu ku leeyahay ninkii wuu ku dulmayaa, mar labaad buu dayntii kaa qaato, waa dulmiye, laakiin anigu waan kaa sii bixiyey, wixii aan kaa sii bixiyey isi wuu kugula soo noqon karaa, waa caadi. Wakadaa rajulu liyaxlifa macahu fi lasaxi, sidaasoo kale waxaa lamida buu leeyahay nin qura hadduu markhaati uga dhigay si uu markaa wuxuu ku talagalay hadduu hadhow dafiro inuu dhaar raaciyo, sidaana xaqani wuu ku sugnaadaa. Laakiin tan iyada khilaaf baa ku jiro. Hadduu ninkii baa dhintay, waxaa laga hadlaya waa mar ninkii dhintay. Ama haddii ninkii nool yahay hawshu waa sahlan tahay. Dee maxaad samaynaysaa uun? Dee ninkii baad keenaysaa, markhaatigii markuu furo adna waad dhaaranaysaa, halkaasuu ka baxaya. Deetana ninkan waxaa leedahay keen, dee taas ninkii inaga wadda kaa marinay, hadal male markaa taas khilaaf male. Laakiin fil asaxidani waa goorma? Nin baad markhaati hal nin oo markhaati aad u samaysa, ninkii baa dhintay, hadhow buu kii soo istaagay, waxba layma siin. Ninkii buu yidhi mar labaad dayntii ha bixiyo. Adigii markhaati ma haysid, hal nin baa waxay markhaati, ninkiina wuu dhintay. Xaq ma u leedahay inaad tidhaahdo war dee arrintaas anu gaabis ma samayna, nin baa markhaati aan u sameeyey, ninkii dee Ilaahay baa oofsaday, aniga markaa waxaygii isii?
Muctamidku wuxuu leeyahay haa, xaq baad u leedahay, waayo dee ninkani wuu ku fillaa. Marka dhaartaada la raaciyo wuu ku fillaa xaqani inuu sugnaado, laakiin geeridan adiga aan gacanta kuugu jirin iyaa timid. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, meeshan taqsiir baa jiray, gaboodfal baa jiray. Maxaa yeelay waxaa dhici karaysa qaadi xanafiya in laysula tago, xanafigu yidhahdo haye markhaatiyadii aawo, tirahdo waa kan, oo kii kalena mee, waan dhaaranayaa qaadi. Deetana uu ku yidhaahdo markhaati keliya wadataa, dhaarna dhaartu waxaa dhaarto un muddaca caleyhga, muddacigu maba dhaarto uu ku yidhaahdo. Oo nabigaa yidhi alyamiinu calaa man ankar. Markaa muddaci dhaaranayaa ma jire, markhaati kale ma haysa, may ma hayo, oo kanula dhaariya deetana ayaaba dhici karaysa. Markaa gaboodfal baa jiro oo wax ninkii maaragtay dayr adag umaad samaynin oo xaqiisii aad ku difaacdo. Markaa maadaama aad gaabis samaysay xaq uma lihid buu wejiga kale leeyay. Wuxuu yidhi fain lam yushhid, markhaatiyaba haddaan u samayn markuu daynta bixinayo, falaa rujuuca in addaa fii gaybati alasiili wakadabahu. Waaye falaa waaye fain lam yushhid, markhaati muu samaynin, ay wa ankara almustaxiqu, kii mustaxiqiina wuxuu yidhi waxba layma siin. Amaa haddaanu inkirina uu yidhahdo waa laysiiyey oo xaqaygii waan qaatay, dee inuu markhaatiye u samayn waayo wixiisii ku seegi maayo. Waayo adiga dayntii hadda waa kaa dhacday, warkuna waa dhammaaday, ninkan wixiisi waad siinaysa. Laakiin kiibaa wuxuu soo istaagay waxba layma siin. Kolkay saasi dhacday dee wax waa lagu leeyahay haddaba falaa rujuuca, markhaatiyana ma haysid, falaa rujuuca, ku noqosho aad ninkan dayn u raadsataa ma jirto. In addaa waa haddii ninkani uu bixiyey daynta fii ghaybati alasiil, kanoo maqan, wa kadabahu, kana uu yidhaahdo isaga laftiisu wuu iska hadlaya waxbuu bixin, hadduu bixiye mu markhaatiya keeno, ama miyuu ninkuba yidhaahdo waa laysiiyey waxay, waa kaa isagiina yidhi waxba layma siin, isna markhaati wuu iska hadlaya marka hore waxba muu bixinin. Hadduu yidhaahdo dee xaaladda iyadaa ninkan markaa waxba laguma le, waayo ma sugna inaad wax bixisayba. Wakadaa in sadaqahu fi lasaxi buuri, xataa haddii asiilku uu rumeeyo oo asiilku hadda waa runtaa kole anigu kuma beensanaye, kol haddaad tiri waan bixiy horta waad bixisay, laakiin dee markhaatiya ma haysid, ninkii maanta maar labaad buu wixii iga qaadayaa, haddaba adigii waxba ku siin maayo, orodoo iska tag inuu ku yidhaahdo xaq buu leeyahay sida asaxa ah. Muqaabilaas wuxuu leeyahay hadduu ninkan yidhi dayntii ninkani wuu bixiyey, dee ninkaasaa dulmaye, laakiin ninkan isagu xuquuqdiisii ha siiyo oo ha u celiyo dayntiisii buu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay ninkan laba jeer xaqii laga qaadi maayo asiilka ah. In iminka dayntii laba jeer baa la bixinaya. Markaa gaboodfalkii gaabiska yaa sameeyey? Damiinkaa sameeyey, mu'adigaa sameeyey. Markaa dee waxaa la leeyahay adigu haddaba isku qab qaladkaad gashay, adigu isku qab weeyaan, ninkan isagaa waxbaa u soo raadsanin. Wuxuu yidhi fain sadaqahu almadmuunu lahu aw addaa bixadrati alasiili rajaca cala almadhabi. Wuxuu leeyahay fain sadaqahu almadmuunu lahu, kii loo damaanay ee dayntaba lahaa ayaa yidhi wuu bixiyey ninkani, xaqii uu kaasii bixiyey, khalaas dee markaa rajaca wuu ku noqonaya oo dee ninkii dayntii waa kaa dhacday, mar labaadna lagaama doonaya, ninkana kaasii bixiyey, dee markaa waa inaad adiguna ninkan wixiisii aad siisid cala almadhabi sida madhabku uu yahay. Weji baa halkaa odhanaya maya, waxaa dhici karta inaanu waxba bixinin, kana waa laysiiday iska leeyahay, markaa ninkan in dimadiisu ay kan wax uu ku leeyahay beri ka tahay baa asala, laakiin sida saxda mar haddii dayntii ay ka dhacday labadan ay isku waafaqeen, ninkani wuxuu hadda u diidaa inuu dayntii bixiyo ma jirto. Aw addaa bixadrati alasiil, ama wuu bixiyey daaminku daynta wuu bixiyey, markhaatiyana muu samayn, hadhow buu kiina yidhi waxba layma siin. Ninkanaa la yidhi madaasi haa keen markhaatiyadii, dee markhaatiya ma aniyo hebelba meesha waanu wada taagnayne waanu bixinay, hebel baana ii markhaatiya asiilkii. Maxaa la odhanayaa? Asiilku markhaati kuu geli maayo, maxaa yeelay waa mutaham in dayntiisii ay ka dhacduu doonaya, isaga laftiisu yajuru linafsihi manfaca, marka isagu markhaati ma noqonaya, markhaatiya kala keen, ma cid kalena lamay joogin bu.
Kanaa la weydiiyey, war maxaa de waa runtii meesha waan wada joognay buu yidhi oo wuu bixiyey, laakiin da ninkan markaasaa la yidhi mar haddii markhaati yahay kanun baa dhaaranay, isagii baa dhaartay, wallahi anaa waxba laysiin. Asiilow bixi lacagtii mar labaad. Waaya ninkii isagaa wuu siinaya, kanna wax ma siinaya? Haa, isagana wuu siinaya, waayo isagiibaaba leh wuu bixiyey, anaana goobjoog ahaa. Gaabiskii aynu kan ku tuhmayna aynu lahayn markhaatiya sameeyana waxa uun la mida baa mar hadduu isaguba meesha joogo isaguba muu sameeyo, isaguba mar hadduu meesha taagnaa muu isaguba yidhaahdo aynu markhaatiya arrinta u samayno. Markaa gaboodfal iyo gaabis haddii laga eego dee way u siman yihin. Waanu rumeeyey ninkan inuu lacagtiisii bixiyey, waxaan iminka laga doonayaana inay dulmi tahay ayuu sheeganayaa. Markaa ninkan wixiisii waa inuu u celiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wallahu aclam. Kafiilku ma adeegsan karaa awood sida boolis iyo in lala hadlo waddanka uu joogo madaxdiisa oo lagu dhaho noo soo dhiiba ninka? Haa, waa caadi, haddii qaab u keeni karaa jirto waa laga rabaa. Haddii loo ogolaado inuu dhiso halkii la wada lahaa, marka uu seeska jeexay idan ma loo baahanaya? De haddii dhisidda la dhisaya ay keensanayso in la jeexo, wax caadi oo la yaqaano ay tahay oo ka mid a dhiskii, de waa saynu naqaano, laguma dul qabto un dhulka dhismaha dhulkaa la geliyaayo. De waxa inuu meeshii dhisay in loo ogolaadaaba keensanaysa in meeshii la jeexo. Hadda jeexitaanku ma wuxuu u baahan yahay idan gaara? Ma idan gaara uma baahno. Gidaarku hadduu afar guri ka dhaxeeyo yaa loo xukumaya hadday isku qabsadaan? Siduu afar guri markaa uga dhexeeya ma garanaya gidaar afar guri ka dhexeeya. Markaa bal soo suure insha allahu. Ya gidaar afar guri ka dhexeeya hadduu sidaa u dheer yahay oo xaggan laba guri ka soo jeedaan, xaggan laba guri ka soo jeedaan, dee laba guri oo kastaba gidaar unbaa udhexeeya, qaybo laba guri unbaa udhexaysa. Laakiin gidaar afar guri udhexeeyaa malaha dee ma jiri karaya haddaanu gidaar weyn ahayn oo xagga hoosena qola kaga jirin, dhinacyadana ma garanaya de siduu kaasi u suuroobay. Iibka internetka ka dhex dhaca sida buugaag PDF ah ama fiidyow la iibinayo, waxaasoo dhanba cayn maaha ee bal ka waran. Wujuudka ay fuqahadu ka hadli ama culimadii hore ay ka hadli jireen wuxuu ahaa wujuud dihniya iyo wujuud khaarijiya. Marka waxaa soo kordhay wujuud elektroni, wujuudun elektroniyu, laa huwa fi dihni walaa huwa fi lkhaarij, malmuus maxsuus oo de maaratay ma aha. Waa la arki karaa laakiin lama taaban karo. Wax la arki kara laakiin aan la taaban karin ayaa soo kordhay, biwaasitati alajhiza lagu arki karaa, soo maha? Haddaba waxyaalahaasi dee markii lagaa iibinayo waxaad iibsatay caynta kaa meesha lagugu shubayo, kaa meesha lagugu shubay waa iska mucayan, waxaad leedahay computerka iigu shuba, soo arki maysid ood lacagta ka dhiibayso. Kaa markaa meeshaada lagu shubay ee mucayanka ah ayaad markaa iibsatay. Aragtidana dee malaha waxaa kugu filan un baynu odhanaynaa inaad marka hore dee bahalkan lagu tuso iyo siduu u shaqaynaya iyo waxaas oo aad markaa ku qanacdo. Markaa kadibna markaa lagugu shubayo wax mucayanoo aad iibsanayso ayuun baynu ka dhigaynaa. Waa wax markaa u baahan ijtihaadaad gaara iyo waxyaalo cusub oo la eego, bal hadda xaguu u dhowaanaya. Markaa baycul acyaan buu uga dhow yahay in laga dhigo baycu maa fi dhimma, in laga dhigo baycul acyaan, waayo programkii meel baa lagu hayaa, programka halkaa lagu hayo yaa doonaysaa in halkan lagugu shubo, saasaanaad ku iibsanaysa.
Qaar baa internetka ku dhex shaqeeya programmada qaar sida websites oo kale.
Ha, yani website in lagu furo miya? Kaasi waa ijaaro, waa iska kiro oo kale. Waxaad kiraysanaysaa xayiz baad kiraysanaysaa, Internetka yaad maarata page ka kiraysanaysaa, soo maha?
Way kaa iibinayaan marka website lagu dhiso, way kaa iibinayaan.
Laakiin ma mar sanad kasta wax bixinin saan moodayay, sanad walba in wax la bixiyaan mooday page-ajka.
Way kala duwan yihiin, mar bay kaa iibinayaan.
Haye, mid hal mara baa jirta. Marka ijaaratu mashhuubatu baynu odhanaynaa bibaycin, sidii raasu derbigii oo kale. Laakiin wixii waa manfaco inaad inta maarata wixii aad isticmaasho ayay kuu suuro gelinayaan. Waxoodii inaad isticmaasho ayay taa kuu suuro gelinayaan. Mar haddaan wixii la tegaynin saasunbuu noqonaya. Gidaarkii jaarkaaga hadduu dhisto adna aad weli dhisan oo daaqadihii ay furidooda ay keensanayso inay arkaan cawrada guriga kale, ma la odhan ha furina? Maan fahmin. Gidaarku gidaar idin dhexeeyey waa hadduu gidaar idin dhexeeye ahaa oo gidaarkii ay dhiseen, dee adiguna maad dhisaninba, marka cawrada la arkaya maxay banaanka cawradu taalla. Laakiin haddii aad u jeedo waxay dhiseen dabaq sare oo adigu aanad dhisanin, deetana daaqadii halkaa saray markaa wax ka soo arkaya, xaaladdaa iyada ah fuqahadeennii marka la eego sida ay axkaamta u ratibeen, ninka haddii gidaarka isagu uu leeyahay oo isagu uu dhistay inuu daaqad ka furo loo diidi maayo. Adiguna sidaad isaga asturayso dee adigaa lagaa doonaya inaad gurigaa ama dahaar samaysato ama aad dallaayada xidhato ama saad isaga asturayso, lakiin ninkan gidaarkiisan inuu daaqad ka furo loo diidi maayo. Wallahu aclam. Ninka gidaarka ka dul dhistay guriga wixii ka sii sarreeya gurigiisa ma isagaa iska yeelanaya oo sii iibinaya? Dee maya, ma sii iibinaya, wuxuu sii iibinaya ma jire. Isaga dherar cabir baa loo ogolaaday, soo maha? Cabirka intaasuu ku joogaa isagu, cabirkaa loo ogolaaday ayuu ku joogaa. Ila waynagii nidhi waa in loo sheego tuulka iyo cardiga iyo samkiga intiiba waa in la sheego. Marka intaa isagu ma sii dhaafi karo. Leyrhka masaajidka shoolad iyo kaawiyad ma loo isticmaali karaa? May, haddaanay qoladii soo fasixin leyrhka lahayn. Alibraau min almajhuuli baatil. Ma soo gelaysaa xantii inta qof la xanto uu nacafi la odhanayey? Dee qofkii inuu gartaa shardi maaha imka halkan oo kale, laakiin wixii in la yidhahdo qof baa sidaa iyo sidaa ku yidhi, saamaxaadna kaa dalbanaya, deetana la yidhahdo qofkaa sidaa iyo sidaa yidhi waan saamaxay, way asaxaysaa insha Allahu tacala, mushkilada ma. Laakiin tirahdo anigaa ku idhi sidaa iyo sidaa, waxba kuma qasbanin. Marka imika qofkii wixiina waa sheegtay wax macluuma ayaanu saamaxay. Wayabrau alkafiilu bitasliimi bilaa xaa'ilin. Hadduu ka xoog weyn yahay askarna ayna meesha joogin u qabata, ma odhanayaa kumaad wareejin? May haade, waa inu yidhahdo ninkii baan kuu soo wadaay, wax diyaarso. Mutaqallib buu haddii kala noqonaya. Waaba kuugu tusaaleeyo ka mutaqallibin baabu ku yidhi. Isagiiyo ka xoog weyn oo aan wax alla wuxuu ka tari karaa jirin ayaa dulka haddoo tiri waa kaasa ninkii igala wareeg, isaguna ha ii soo dhowaan buu yidhi. Dee markaa waxba kumaad wareejin. Xamlu nnaasi calaa madhabin waaxidin fiihi tadyiiqun wa cusrun, falimaada laa yutraku ya'khuduuna alashhala aya madhabin kaan, khaasatan fi masaa'il alkhilaaf, lianna ashariicata nazalat bitaysiiri, inamaa bucithtu bilxaniifiyati samca. Waa masale usuuliya, insha Allahu tacala duruusta usuul fiqiga ayaynu kaga hadli doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.